Degdeg: Markabkii shidaal ka qodi lahaa dalka Soomaaliya oo gacanta u galay burcadbadeeda Soomaaliyeed. Halis ayaa laga soo sheegayaa xeebaha Soomaaliya. Markabkaasi halka uu ku sugan yahay xog ku saabsan ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan kulan xasaasi ah oo maanta ka dhacay madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaas oo u dhexeeyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Waxa uuna maanta madaxtooyada kulan kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo uu weheliyo musharaxa xisbigaasi ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Haddaba kulankaasi muxuu ku saabsanaa? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan taliyihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo bixiyey wareysi cusub ayaa faahfaahin ka bixiyey dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligii dowladda Farmaajo loo gacangeliyey dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Sidee ku timid? Gacan ceynkee ayay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya dhiibista Qalbi Dhagax? Waxa uu sidoo kale sheegay go-aankii uu ka shalaayay ee uu xilligaas qaatay. Waxa uuna sidoo kale raaligelin weydiistay ehelkii Qalbi Dhagax, waxa uuna u sheegay inuu abaal u galay ninkaas. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Muuqaalka like saar, share siidhe. Haddii janaalkeena aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay wararka aynu ku helayno gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in koox burcadbadeed ah ay saacadihii lasoo dhaafay xeebaha degmada Bandarbayla ka qabsadeen markab siday shidaal. Markabkan oo la sheegay inuu kusii jeeday dekeda Garacad ayaa laga leeyahay dalka Bakistan, waxaana saarnaa 11 shaqaale ah oo u kala dhashay dalka Hindiya iyo Pakistan, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo laga helaya dhankaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in markabka la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 meel u jirta degmada Bandarbayla, ka hor inta aan loo jihaynin xeebaha deegaanka. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in markabka hadda lagu hayo deegaan lagu magacaabo Dharinbaar oo ka tirsan degmada Bandarbayla, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxdii afduub geysatay. Kooxdii burcadbadeedka ahayd ee afduubka geystay ayaa la sheegayaa inay wajahayaan cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dadka deegaanka ah iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya inay jirto suurtagalnimada in kooxdaasi ay ka degaan markabka, maadaama uu u raran yahay ganacsato Soomaaliyeed. Afduubkan ayaa kusoo aadaya xilli bishii Maarso ee lasoo dhaafay ay koox kale burcadbadeed ah lacag madax furasho ah ka qaateen markab kalluumeysi oo ay ku haysteen isla deegaanka, isla degmada Bandarbayla. Si kastaba ha ahaatee, afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ah ee ka jira amniga badda ee biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana waxaa muddo sannado ah aafeeyey burcadbadeednimo, taas oo heerkii ugu sareysay gaartay sanadkii 2021-kii, markaas oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in 160 weerar ka badan laga diiwaangeliyey xeebaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cabsi ka jirta in markabkii Jekri Bay ee dowladda Turkiga usoo dirtay xeebaha Soomaaliya si uu shidaal uga soo saaro in laga cabsi qabo inay afduubtaan burcadbadeeda Soomaaliya. Sidaas darteedna waxaa markabkaasi lagu daray ayaa laleeyahay doomo dheeraad ah oo ay saaran yihiin ciidamo fara badan, si ay ciidamadaasi ugu ilaaliyaan ugana hortagaan burcadbadeeda iskudayga ku sameyneysa. Haddii ay isku daydo inay afduubatana, ay dagaal kala hortagi doonaan. Dhanka kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay gudoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo uu weheliyo musharaxa xisbigaasi, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay shaqo xoogan ka socoto, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil ayaa ku ammaanay xisbiga qaran ee Sincad sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo maamul wanaagga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey kulanka, isagoo tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii ay si degdeg ah ugu qabsoomi lahaayeen doorasho loo siman yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 28-ka bisha Abril ayaa loo ballansan yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo qof iyo cod ah, sida uu horey u shaaciyey guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa dooneysa in xildhibaanada ku soo baxa doorashooyinka maamulka ay doortaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli uu muran xoogan ka taagan yahay hanaanka ay ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina.
Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi bixiyey ayaa sheegay dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligii dowladdii Farmaajo loo gacangeliyey Itoobiya inay ahayd qalad ay gashay dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay qalad uu ka qoomameynayo. Sanbaloolshe ayaa sheegay inuusan kaalin ku lahayn dhiibistii Qalbi Dhagax, balse uu kasoo badbaadiyey qorshe dil ah oo loogu maleegayay magaalada Gaalkacyo, uuna sidaas ku keenay magaalada Muqdisho. Qalbi Dhagax waa soo badbaadshay, diyaarad ayaan u diray, Saadiq John ayaan la hadlay oo yaqaanay meesha, waa la keenay ninkii oo xabsiga ayaa la soo geliyey. Inta aan anigu Farmaajo iyo is arkin ayay Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, waxayna culays ku saareen in ay gacanta u geliyaan Qalbi Dhagax. Waxa uu intaas ku daray, Gaalkacyo ayaa la doonayay in lagu dilo Qalbi Dhagax ama in loo geeyo Cabdi Iley, kadibna Qalbi Dhagax in uu dilo ayuu rabay. Sidoo kale Cabdi Iley oo markaas hogaamiye ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Aniga mar haddaan Xamar keenay, go'aankiisa dowlad ayaa ila leh, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo xukuumad ayaa joogta. Taliyihii hore ayaa si toos ah uga gaabsaday cidda lahayd mas'uuliyadda dhiibista, balse waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo ay Itoobiyaanka culays ku saareen in markaasi gacanta loo soo geliyo Qalbi Dhagax. Aniga haddaan Xamar keenay, mas'uuliyaddiisa way iga wareegtay, saan ayaa loo dhiibay iyo hebel ayaa dhiibayba dhihi maayo. Ugu dambeyntiina Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu ka shalaysan yahay sidii ay arrintan Qalbi Dhagax u maareeyeen, inkastoo uu sheegay in badbaadada naftiisa Alle sokodii uu isaga sabab u ahaa. 2022-kii ayay ahayd markii Golaha Wasiirada Soomaaliya oo uu markaas hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xadgudub u aqoonsaday dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xukuumaddii Rooble ayaa xilligaas ansixisay in laga laabto go'aan ay gaartay xukuumaddii Kheyre sanadkii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF uga aqoonsatay urur argagixiso ah. Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisa ay markaas dhiibtay Qalbi Dhagax iyo madaxweyne Farmaajo ayaa labaduba hadda doonaya in madaxweyne loo doorto oo shacabka ay cod ka doonayaan. Muuqaalka uu kaga hadlay Sanbaloolshe arrintaas ayaan idin sii deynaynaa ee daawadayaal, channelkeena subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, sharena sii dheh. Mahadsanid.
Ma qaldama waa Ilaahay. Qofku markuu shaqaynayana saxna waa sameynaa, qaladna waa sameynaa, because that's the nature of the work. Shaqada aa ku jirtid sida iska ah. Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Labadaasna ila soo safiirka iyo Zakariya waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fulan yihiin oo ogna inay yihiin og hoday leeyihiin. Ama wadi maxaa farqa nooga soo gelinaysa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay day leeyihiin oo mogtahay wax Ethiopia balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo meesha. Everything is possible. Adiga ninkii dawladan u diray, Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay, Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Itoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuq iyo waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyo horta kuwa Cabdiweli la geela ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiweli loo geeya ama meesha in lagu dilay ahayd. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimana waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka nin waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadda joogta. Laakiin hadduu niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhaha ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay, ninkaas mas'uuliyaddiisa waa iga wareegto, saana loo dhiibay, saana tahay hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better.